Waxaa ka badan maamulka la yidhaahdo Khaatumo idilahaantiis. Waxaan malaynayaa wax yaraaba ka haraye. Waxaa ka harayna waxaa ku filan guuto ka mid a ciidanka PMPF inay soo qaqabato, walaa firdhiyahooda, walaa wasiiradooda, walaa waxa meesha joogoo dhan. Guuto ka mid a PMPF baa ku filan in lasoo qaqabto within 3 hours. 3 saacadood bay qaadanaysaa haddii PMPF ay u kaba gashato, ama Aadan Cabdixaashi haddii loo diro guuto ka mid a. Aadan Cabdixaashaha ka badanba Khaatumo waxa ku nool oo dhan. Wallaahi, wallah, Ilaahay baan ku dhaartay, ciidanka Daraawiishta Aadan Cabdixaashi haddii loo diro, within 3 hours baa lasoo qaqabanay. Waxaba walaa firdhiya Garawa la keenayaa, walaa wasiirada, walaa guddoomiyeyaasha, walaa waxa kan meesha wada fadhiyo oo dhan within 3 hours. Waxaa loo baahan yahay maamulka Puntland siyaasadiisa daakhiliga waa dhaliilana, laakiin haddii cadow shisheeye yimaado, cadow waa cadow weeye. Ama harti ha kula ahaado ama hooyada ha ahaado, cadow waa cadow sidiisaba, cadow waa cadow.
Bari argagixisadii loo maaragtay loo geli waayey 15-ka sano, waad ogtii maanta meesha joogto. Marka waxaa loo baahan yahay annagoon cidna aflagaadayn, cidna maaragtay canjarafayn, annaga dhexdeeda wixii reer Puntland ah inaan maaragtay annagu dhexdeeda xalino, wixii kaloo maaragtay naga baxsanna inaan maaragtay aan wixii maaragtay naga quseeya aan ka qabano wey. Arrintan gobolka Sanaag maanta kasoo cusboonaatay waa arrin la ogyahay all. Waxa maaragtay ay isugu soo biyo shubanaysaa waxa weye waxa lagu hardamayo waa xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee maaragtay iyo arrimahooda weye. Sababtuna waxaa idinkugu caddayn inay tahay, maxay tahay sababta maanta maaragtay Sanaag muxuu ahaa uu Xasan Sheekh Maxamuud iyo maaragtay tiimkiisu ay uga soo baalgareen wasiirkan? Maanta waa wasiir muxuu ahaa ishiray Puntland ah. Maxay tahay sababta uga degi waayey magaalooyinka Puntland ee maaragtay uu Laascaanood uga degay? Haba ka degay ma xume, maxay tahay sababta uu dhulka u marayo oo dhinaca u socdo? Waa ognahay xiriirka dowladda federaalka Soomaaliya Puntland way go'an tahay. Marka waxaanba niyo markii la isku soo koobo waa arrimaha doorashooyinka. Xasan waxuu rabaa xildhibaanada Sool iyo Sanaag inuu maaragtay jeebka ku qaato, muxuu ahaa isheeg dadka reer SSC Khaatumo iyo maaragtay isheeg muxuu ahaa reer Sanaagna in filin loo daaro. Arrintaasna maaragtay ay soo maaragtay xaggaa lagu xaliyaa la rabaa oo maaragtay lagu jeebka wixii lagu sii qaato. Siciid Cabdullaahi Deni iyo federaalkuna dee meeshu waxaa ka jira sharci iyo nidaam baa ka jira. Sanaag waxay ka mid tahay Puntland. Muxuu ahaa isheeg waa doorashooyinkii baa laga qabtay. Muxuu ahaa gobollada Sool iyo maaragtay gobolka Caynna doorashooyinka qof iyo cod ah kama dhicin. Siciid Cabdullaahi Deni aniga hadalkiisa maanta markaan dhuuxay laba qodob ba uu ahaa. Horta waxaa iiga muuqata hadalkiisa inuusan diidanayn ba SSC Khaatumo oo maaragtay waxa ay qodobka meesha uu ka baxayo dadkii lahaa Muxuu ahaa SSC Khaatumo kasoo jeeday diidan yahay.
Galool. Reer Xiingalool inaad anagu haddaanu nahay waa diidnay in xataa sawirka Xiingalool uu
Waxaa la isku hayo waa siyaasad, laakiin siyaasadda waxaa ka weyn maadaama oo gobolkii Sool uu tegey, gobolka Sanaag xildhibaanada ka soo baxaya iyo sidoo kale dastuurka Puntland oo qaba in la difaaco xuduudaha ay leedahay Puntland. Labada arrimood baan is dhihi karaa Siciid Cabdullaahi Deni maanta waa uu ka hadlay. Dhan kalena khudbadiisa waxa ay daarnayd fariin maaragtay hanjabaada uu u dirayey SSC Khaatumo, taas oo daarnayd: waan idinka aamusnay, waan idinka aamusnay, laakiin hadda wixii ka dambeeya idinkama aamusi doono. Sidaasuu hadalkiisa u dhignaa iyo waan idiin soo dhigay. Waan mahadsantihiin.
Aad iyo aad, aad iyo aad waa mahadsan tahay naadir, waa mahadsan tahay, good point waaye.
Warfiiq, anaa ku xiga u malaynayaa.
Sidaa diiniyow ha.
Inaad horta ku salaamayaa Fiqi.
Maamula.
Mada koowaad adiga iyo madasha iyo dhammaan shacabka hoos jooga aad baan idin salaamayaa. Inaad hore doodu waxa u malaynaya waxay ku saabsan tahay hadalkii madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni ee maanta uu jeediyey iyo guud ahaan siyaasadda gobolka ka taagan ee Puntland. Inaad laba mid marka la kala qaado, anigu Siciid Cabdullaahi Deni waxna waa ku taageersanahay, waxna waa ku dhaliilsanahay. Qodob waa ku dhaliilsanahay oo arrimaha dowladaha Puntland ee arrimaheeda gudaha iyo arrimo dhaqaale iyo arrimo siyaasi dabadeed inta waa ku dhaliilsanahay. Midna waa ku taageersanahay oo Puntland in xuduud iyo dastuur ay leedahay la ilaaliyo, haddii awood tahay iyo hadday af tahay, inta waa ku taageersanahay. Meesha laba siyaasadood baa ishardiyaya. Ma aha siyaasad Khaatumo ka timid, ma aha siyaasad Maakhir iyo Warsangeli ka timid. Labada siyaasadood ee ishardiyaya waa siyaasadan dowladda Puntland iyo dowladda federaalka ah. Labadaa marka ninba waxbuu isticmaalayaa, ninba meel buu maqaar saaranayaa. Maamulkii cusbaa ee SSC Khaatumo asagu waa maqaar saar. Xaqiiqda marka laga hadlo, ma ahan siyaasad asagu uu jaangoynayo, ma ahan siyaasad asagu ku rabo gobolka Sanaag in asaga lagu daro. Waa siyaasad asaga loo adeegsanayo oo ay dowladda federaalka ahi iyadu ay dabada ka riixayso.
Ayna rabto in la tuso beesha caalamka in ay dowladda federaalku ay xiriir la leedahay gobollada ka mid a qayb Puntland ka mid a, la wiiqo tabarteeda. Intaas unbay u socotaa ayadu. Marka waxa weeye maamulkan SSC Khaatumo futa heshiishku waa kaa sarreeyaa. Marnaba siyaasadda Puntland in lala challenge gareeyo heer maamul weli ma gaarin oo lagula challenge garayn karo. Waa habartii tiri, yacni odaygii habarta iyo gabadha isqabay isla guursaday, oo markuu odaygii gabadha wax ka doortay habartii ay gabadhi tiri aabba anna weeye. Qorshaha Khaatuma hadda ay ku sugan tahay waa qorshe ay istusayso oo ay rabto in iyadoo ay istusto dadka inay maamul tahay keliya weeye. Xaqiiqda marka laga hadlo, in adeer, Puntland dastuur bay leedahay. In arrimaheeda guduhu ay khaldanaado, in siyaasad ahaan anigu aan u dhaliilsanahay way jirtaa, laakiin xaqiiqda waxay tahay in adeer dastuur 1998kii la sameeyey oo Puntland leedahay baa jira. Gobolkii go'aya oo shalay hadda SSC Khaatumo ma ahan gobol Puntland ka go'ay, waa gobol ay Somaliland horey u xukumi jirtay. Mid niyadda geliya, gobolkan Sool intay xornimo qaadatay, xornimada oo maamulka SSC Khaatumo qaadatay, ma ahan in gacan Puntland ku jidhay, waa intii xorriyadda qaadatay oo maamulka SNM ee Somaliland ka qaadatay baa waxay Puntland u aqoonsatay in ayagu ayagooda ka tashadaan. Hadday Puntland ku biirayaan ayaga xaq u leh, hadday gooni u istaagayaan ayaga xaq u leh, hadday ku laabanayaan maamulkooda hore ee SNM-na ayaga xaq u leh. Laba yaan marka la isu bardhigin. Gobolka Sanaag waa gobol horey dowladda Puntland uga tirsanaa, waa gobol wax qaybsigiisu iyo dadkiisu ay ahaayeen maamulka Puntland hoos tegi jireenna weeye. In marka la babar dhigo gobolkii saray xorriyadda qaatay oo asagoo hinda la iskugu yeeray isimadiisi la yidhi waxaad adigu ku qaadataan baanu lala yeelaynaa, tolkeen baa tihiin, inay maantay dee markii ay laba jirsatay ay dhahdo maamulkii aniga shalay dhiig iyo dheecaanba ii shubay baan falqararaynayaa, la ii soo adeegsanayaa, oo waxaa noqonayaa anigu tusbax gadaal u furfura. Inaad horta middaa mid looga aabayeelaya ma aha. Puntland system bay leedahay, dastuur bay leedahay, xuduud bay leedahay. Kuwii u dhashay macala kuwii u dhashay oo Puntland ahaa oo wasiiradii annagana matelayey baa gobollada Puntland imaan la. Walow kaana marka qof aan maamulkii ka tirsanayn oo Khaatumo ah, see looga aqbali karaa inuu deegaan Puntland soo galo oo isagu oo dusha dowladda system dowlad federaala leedahay oo ay siyaasad ahaan Puntland isku hayaan asagoo humbaalaynaya? Seebay ku dhici kartaa in hub iyo ciidan iyo wax walba asagoo deegaan Puntland uu soo geli karo? Fariintaa uu madaxweynuhu diray waxay ahayd fariin caadiya oo waajib ah oo ku salaysan weliba habka military ahaan. Dee marka xaqiiqda la fiiriyo meesha uu madaxweynuhu ka hadlay, qaabka hadalkiisu ahaa, fariin dhigaysa bay ahayd, digniinna ah, mar kalena ah yacni hanjabaad oo ah dhulkeennu muran marna lama gelin karo. Dastuur baa shalay wax lagu qortay, meel baa la isugu yimid, isinka guud ee Warsangeli baa joogay shalay. Isinka sidiibuu u qaabilsan yahay dastuurkii weli waa harti waxa uu ku wada joogay ee wax ku wada qaybsaday ismay ahaayeen. In maanta laba wiiloo yar yara oo mishaar hadda soo qaatay, lacag la soo siiyey, la yiri durdumiya systemkii shalay aad dhisateen ba adinka inagu burburinaynaa, cidna ka yeeli mayso, walaa mucaarad baa ka yeelaya. Anaa mucaarad ah, anaa Puntland dhaliilsan siyaasaddeeda arrimaha dibadda iyo arrimaha gudahaba, laakiin cidna kama yeelaya taaka Puntland ka mid ah inay sahal ku qaadato ama la bixiyo. Waa khalad in adeer, midna yaan la isku khaldin. Hadda dhalinyar waxaa arkay ku haysay Puntland waxay aqoonsan tahay maamulka Galmudug oo ah hal iyo gobol iyo bar. Puntland hadda waxay aqoonsan tahay maamulka gobolka Sool. Micidii dan baa jirta. Siciid Cabdullaahi Deni maanta wuxuu lahaa Sool waa maamul SSC Khaatumo ah, haddii ayadu ay goonideeda u istaagayso annagu waxba kama rabno, waanu taageeraynaa, waa dad dalkeena oo dhiig u shubtay, waanu taageeraynaa iyadoo hal gobola. Laakiin waxaa la diidan yahay maanta Galmudug laga yeeli maayo iyadoo halkaa gobol iyo barkaasa inay Gaalkacyihii dad timaado dhahda qayb baan jaraya, cid ka yeelaysa inaad ma jirto. Bointiga waa intaas. Waxba yaan marka la isweydiin, la iswareerin. Mucaarad iyo muxaafada Puntland way ka go'an tahay. Difaaca way ka go'an tahay, wuuna ku saxan yahay madaxweynuhu arrintaasi. Weliba anigu inta uu khudbad jeedinayo waa khudbadda keliya maanta aad taageeray weeye, maadaama anigu ina Cabdiqafaar Xaange baa isku siyaasad nahay, laakiin kulama socdo in arrimaha dibadda Puntland inaad xuduudkeeda iyo goboladeeda la kala falanqeeyo. Intaas anigu kulama socdo. Waana sii salaamayaa Fiqi, adiga iyo madashaba.
Aad iyo aad, aad iyo aad iyo Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Intaasaan kusoo koobaya.
Waayahay.
Marxaba. Taakayo Halkaa ka jiid, halkaa ka jiid, halkaa ka jiid.
Oday Gambool. Oday Gambool ahaa weeye, runsheeg ahaayo, taakay ahaa. Aad baan horta idin salaamayaa.
War soo dhawaada Shiila iyo Beeldaajaha iyo
War waa dhawahay, waa islaamay Majeerteenow.
Ugaas, ugaas, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow.
Salaanta islaamka.
Gabadhii Gabadhii wasiirka haweenka ahayd ee SSC Khaatumo hadashay iyadoo ma la falqeynayaa hadalkeeda?
Mudgala dee hadalka haddii qaada qaato, haddii salaanta laydinka qaaday Ha bulaamininays wax idinka yihi mudgala.
Maya, hadallada hala wada falqeeyade.
Billahi radhade hadalkuu ku imaanayaa mudgal adeer. Odayga gambool ahaa weeye, duca qaba ahaa. Horta aad baan idin salaamayaa. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wixii islaama, wixii gaalaana ma salaamin. Taasi waa ararta guud weeye. Horta nidaamka Puntland haddaanu soo dul istaagno, asaasayaashii Puntland baan kasoo jeedaa, gobolka Mudug. Ni horta mandiqada la yirahdo Puntland xaaladeedu waa xaalada low sahlaa wey, laakiin ninka la yiraahdo Deni anu siyaasad ahaan, mabda ahaan, mowqif ahaan iyo socod ahaanba waa dhaliilsanahay. Hase ahaatee siyaasaddu waa labo, midna waa daakhili, midna waa international. Siyaasadda daakhiliga ee Puntland gudaheeda aniga isagu waa isku jiiri karnaa, laakiin mar hadday timaado outside, mar hadday timaado international, mar hadday timaado xaalad kale iyo oil iyo howlo kale, garabkiisaan soo istaagayaa, saliiddaan kasoo daba qaadaya walaalkay Deni. Madaxweynaha dowladda Puntland khudbadiisi maanta wuxuu caddeeyey dowladda Puntland inay diidan tahay xadgudubyada ay sameynayso walaashaya Khaatumo, waana foolxumo iyo jaa-ifo ay kas iyo maag ula kacday weeye ninka la yidhaha Firdhiye iyo deegaankiisa. Siciidani mid baan ku dhaliilsanahay hadalkii khudbadii uu khudbeeyey hadalkiisa ahaa. Midda aan ku dheganahay baa waxay tahay inuu yidhaahdo SSC Khaatumo, haddana uu leeyahay gobolka Sanaag Puntland bay ka tirsantahay, haddana uu leeyahay SSC. What means SSC? Mawayna Sool, Sanaag iyo Cayn ahayn? Cayn mawaanay Puntland samayn? Sanaagna ma uusan ahayn? Midda uu leeyahay lama imaan karo. Caqliyadaas waa caqliyad foolxun. Hase ahaatee in gobolka Sanaag lagu soo degdego waa khalad weeye, waa arrin jaifa ah, waa arrin foolxumo ah.